Boor baa la qodayaa baa layidhi. Boorkaas ma ku cidi wadata ahaa mise ku dadweynaha bugcadda yaalilahaa? Ku cidi wadata hadduu yahay ma jiro, kama dhacaya halkan.
Labadii reeree walaalihii meesha wada yaalla ha isku dirin Cirooy, waa inay amba cad wada goostaan amba aad ka wada disadii.
Ma waxaan loo maxaa ma waxaan ku moodayey mise waxaan loo noqon doonay gura dambe? Cabdiraxmaan Ciroy, ma waxaan ku moodaynay ee kaa filinaynay mise waxaa nagaa kaa soo baxay?
Haddii siday ugu daqsa badan looga soo jawaabi waayo, loo soo eegi waayo oo naloo soo daymoon waayo, halkii Laascaanood marta anana marayna, taas waa naga ballan.
Ninkii waalaahi maaragtay aqalka hagumi lili ee qoriga dabkaa sitay ee yidhi waabadii xasuusisay, sideedii oo kalea kaa soo baxday.
Amba Somaliland ha noqdo amba Somaliland ma tihid, waa inaa inaga helo iyadana taa. Labada qodob midkaa jeceshiin ha inaga helo sida ugu dhaqso badan.
Haddii aad ka soo jawaabi weydana, dee awalba waa maaragtay waan qabnay dhibaatadane, halka Ilaahayna maryaan maraynaa, Somalilandna kama tirsanin.
Mudane madaxweyne, halkan baad nagu soo martay 5 bilood ka hor. Martigeshi baan kugu samaynay, waan kugu soo dhoweynay, caafimaad baan ka hadlay, waxbarashaan ka hadlay, biyaan ka hadalay, ceelashii naga xumaaday, goobihii xidhnaa baan ka hadalnay, intii midnaba saami noo kordhaan ka hadalnay, sam iyo intii midnaba waxba kama qaban. In allaala wixii aan ka hadalay oo dhan hal bacaad lagula soo noqday hadalkaygu. Dee annagu waxaan leenahay maalinta cod jiro baa laynii yimaadaa, bariishka laynaga tallaabaa, maalinta ka ciba inima imanaysee. Bal annagu hoos u day baan ku leenahay. Saamigii aan lahayn ee noogu ballan qaaday, annagu qalinkii Muuse unbaa wax qoraya eh, weli qalinkii Ciro ma hayne eh. Cirooy, qalinkaagii haaway? Ma Muusaa qalinka Muusaa shaqaynaya? Waa maxay? Hambaan ku haynaa adi. Wixii baan kordhinayaa tidhi, maad kordhi. Goobihii waan furayaa tidhi, maad furi. Waxbarashadii maad dhaqaaji. Biyihii kamaad hadal. Sad wixii kalena isnidhi kamabaad hadal. Cidlo unbaaban ku dhimanayni. Waxaan leenahay war shalay baa goobaha go'ay laga hadlayey, saamigii iyo sadkii aan lahayn haddaan weynay, say goob Laascaanood u annana u go'ayna haddii say Laascaanood u go'day ayaan annana u go'aynaa. Waayo waxaan kugu sugnaaba ma jirta haddii. Haddii maalinta haddana leeyihin ushi biyaha la iskaga daya aan noqono, maalinta kalena aad iga jeesatin, ma caqli bay noqonaysaa? Haddii siday ugu daqsa badan looga soo jawaabi waayo, loo soo eegi waayo oo naloo soo daymoon waayo, halkii Laascaanood marta annana marayna, taas waa naga ballan. Wax badan baan aamusnay, wax badan baan eegnay, cidiba way nala hadli weydaba. Taas waa naga go'aan. Ta imika oo hal la kordhiyo laleeyahay ee goobaha codbixinta ah, ninkii de goob codbixin la cod loo kordhiyaaba, aniga codkaygu wuu xidhan yahay, waxna ma doorto, laymana doortaba. Maxaabaan ahay? Waxba ma aba Somaliland ba waxba kuma yihiin. Amba Somaliland ha noqdo amba Somaliland ma tihid, waa inaa inaga helo iyadana taa. Labada qodob midkaa jeceshiin ha inaga helo sida ugu dhaqso badan. Taasina waa taa. Tani imika boorka markaan u soo qaato, boorka Madbaale, Bugcadaale, Somaliland baa wadale, saamigana dabada reeree wada yaallaa leh. Waa inaad u misayso, waa inaad sadkooga, saamigooga, sooryadooda iyo shaqaalahooga iyo samayntoodaba waa inaan mid ka noqono. Haddaynan ahayn ay dhan u badan tahay, horaa loo eeday dhan u badashadaas ha laga daayaan leanu, ha laga daayo, ha laga daayo, hareeraha laga wada joogsado oo maxaa inoo dan ha la yidhaaho oo qalin ha lagu wada xisaabtamo, ha lagu kala qaato wax. Labadii reeree walaalihii meesha wada yaalla ha isku dirin Cirooy, waa inay amba cad wada goostaan amba aad ka wada disadii.
Halkani waa goobta Cabdi Geedi la yidhaaho aan maanta ka hadlaynaa. Dadweynihii Cabdi Geedi weeye waxa hadlayaa. Waxa ka hadlinayaana waa dhibaato iyo xadar xanuun iyo darayo soo gaadhay baa ka hadlinaysa. Annagu waxaan nahay goobihii xidhnaa ee halkaa markaad soo martay madaxweyne kuu sacabtumay ee kuu footeeyey ee kuu baaqay ee ku soo saaray baan nahay. Waxaad noogu ballan qaaday kaama hayno. Waxalla waxaad noogu ballan qaaday waxba kama hayno. Waxaan u baahan nahay dee waxaad noogu ballan qaaday inaan helno iyo inaadna tidhaahdo war waa niga danaysanaya iska nabadgala meelaha lana mariyaba. Labadaa kelmadoodoo midaan kaa sugaynaa oo deg dega iyo waxtarkii aad noo u ballan qaaday inaan helno. Ta kale labaad, goobaha la ballaariyey ee footaynta iyo codbixinta dee waxba kuma lihin, kuma adarin, goobihii xidhnaabay ahayd. Waxaad ballaadhisood ka sheegtay ma arkayno, iyadana inaad wax faa'iide leh ka soo saarto Oo tiradaa ballaadhan wax qaybteeda helno iyaan u baahannahay. Boor baa la qodayaa baa layidhi. Boorkaas ma ku cidi wadata ahaa mise ku dadweynaha bugcadda yaalilahaa? Ku cidi wadata hadduu yahay ma jiro, kama dhacaya halkan. Ku dadweynaha u dhexeeya oo loo siman yahay hadduu yahayna, dee sideedaan uga soo baxaynaa. Caaqiliinta iyo odayada iyo mas-uuliyada iyo madaxda iyaa lasoo tilmaamay oo ka qayb gali. Yaa wax dawladii waddo oo mustaclif ah oo dadweynaha u dhexeeya hadduun ahayn, shaqa kuma lihin, kaana shaqa kuma lihin. Iyaan lanagu soo hantaaqmin, iyaan lagu soo lugeyn.
Markii berigii ololihii ee doorashada ku jirtay eed codka doonaysay, ballanqaado badan baad maaragtay ayaad noo ballan qaaday. Ballanqaadadii Somaliland aad u ballan qaaday mibari ilaa galbeed waad fulisay kuwii kale, laakiin gobollada galbeedka ee xeebaha Somaliland ballanqaadka aad u ballan qaaday hal qodob kamaad fulin. Hal qodob oo keliya oo la taaban karo kamaad fulin. Dee wuxuu yidhi ninkii mahmaahay maaragtay habeenka guureynaya bahalka arkay, waxaan loo maxaa waxaan ku moodayey mise waxaan loo noqon doonay guuro dambe. Cabdiraxmaan Cirro, ma waxaan ku moodaynay ee kaa filinaynay mise waxaa nagaa kaa soo baxay? Waxaan kaa filinaynay markaan isbeddelka maaragtay aan samaynaynay ee ku dooranaynay een maaragtay naf iyo maalba iyo codba ku siinay, hoo iyo hiil baan kula garab joogsannay, laakiin waxaa kaa soo baxday inaad kii horeba ka darraatay. Ninkii waalaaye maaragtay aqalka hagumi lili ee qoriga dabkaa sitay ee yidhi waabadii xasuusisay, sideedii oo kalea kaa soo baxday. Waabaan ku xasuusinaan umaan leeyahay. Qodobadii aad ballan qaaday eed noo ballan qaaday ee saamigii kuraasta aan ku lahayn, hal qodob oo ballanqaadood fulisay kaama hayno. Kuraasta Somaliland waxba kuma yihin, wax saami ood noo kordhisana ma jirto. Waxaad noo ballan qaaday inaad saami noo kordhinaysid, inaad goobahan ku nool lahay xidhan aad noo furisid. Goobahan ku nool lahay lixda goobada xidhan bay ka mid yihiin. Dhowr iyo 30-ka sano ay Somaliland jirto way xidhan yihiin. Codkaygu gaadhi buu saaran yahay, wuu xayiran yahay. Waxa maanta laisku dhaafayaana waa cod ee lagu soo baxaay. Codkaygu saasuu xayiran yahay, gaadhi buu saaran yahay. Waxaad ballan qaaday inaad furisid goobaha xidhan, inaad saamiga dowladda iyo kuraasta qaybtaan ku leenahay aadna siinaysid, inaad saami noo kordhinaysid. Weli maalintii aan halka aad nagu soo martay ee ololaha ayaa nagu kaa dambaysay araggaaga. Cid kaa socoto oo dowladdaada ka socota, xukuumaddaada ka socotana maanaan arag. Kaas waa qodobkaa. Mar haddii aad ballanqaadkii fulin weyday oo naan Somaliland ka tirsanayn, oo naan saamiga Somaliland waxba ku lahayn, oo naan caafimaad lahayn, oo naan maaragtay iskuullada iyadu ay wada bareefad yihiin, oo macallimiinta ay bilaaguna yihiin, annagu lacagtaan bixin oon bilaa biyannahay. Abaaraa nagu dhacay 12 bilood, waddanka roob kama diin. Dadku waxay ku tiirsan yihiin, shicibku dowladdooda ayay ku tiirsan yihiin. Shicibku dowlad la'aan ma noolaado, dowladduna shicib la'aan ma noolaato. Cid naga war hayso oon ogi ma jirto, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran, cid na ogi ma jirto oo naga war haysaayo oon Ilaahay hayni. Shicibku wuxuu cawdaa dowladdooda. Cabashadaa baan leenahay, mudana madaxweyne, bal cabashadeeda hoos u eeg oo soo ugu dhaqsa badan ka soo jawaab. Haddii aad ka soo jawaabi weydana, dee awalba waa maaragtay waan qabnay dhibaatadane, halka Ilaahayna maryaan maraynaa. Somalilandna kama tirsanin. Kaas waa qodobka. Qodobka labaad, mooshinka xildhibaanadu ay golaha wakiiladu soo qaadeen ee goobaha codbixinta lagu kordhinayo, annaga awalba goobaha way xidhnaayeen. Waxaan kaaga baahnahay sida ugu dhaqsaha badan inaad goobihii xidhnaa noogu furto oo ballanqaadka aad qaaday wax aad fuliso, oo maxaan ku raday aad goobaha codbixinta noo ballaadhiso, oo saamigaa ku lahayn iyo mooshinka qaybtaan ku lahayn aan helno. Kaasina waa qodobka. Qodobka labaad ee badda, dee dadkan halkan meel walba Ilaahay cid buu dhigay, ciddii uu dejiyey baa maaragtay ee joogta ayaa maaragtay taladeeda iyo waxqabadkeyga iyo taladeeduba ay ka godaa. Boorka aad ka qodayso gobolka Lughaya, degmada Lughaya, dadka Ilaahay dhigay baan nahay, dadka wax laga weydiiyaan nahay. Cuqaashayada, waxgaradkayaga, suldaanadayada cidna kalama tashin. Bahal dhan ka raran baanu arkaynaa. Hadday tahay boorka dadka u dhexeeya oo dadka deegaanka wada yaalla ay wada leeyihiin, ciddii ku noolay cidda doontaba ahaatee, laba reer baa u badan deegaanka wada dega oo wada leh. Labadaa reer cid unbaad wax ka weydiisaa, cid reerka kale waxba kama weydiisid. Taladeeda annaga waxaa naga weydiiyo, qayb hala naga siiyo. Madax baan leenahay, mijaan leenahay, cuqaal baan leenahay, waxgarad baan leenahay, dhallinyaraan leenahay, aqoonyahan baan leenahay.
Cabdigeeda goobaha xidhan bay ku jirtaa. Dee nin xidhan codkiisu ma socdo, lamana waxna ma doorto, waxna ma dooran karo. Waxa weeyaan sidii uu ballanqaadkii waxba kama hayno. Iminkana waxaan malqaynaa boor baa laga qodayaa Lughaya. Boorkaa laga qodayo waa noo maanta. Dadkii indha soo marmaree wax garanaya dee dhulka yar eegegay dhan buu ka raran yahaa layidhi. Waxaan labada reer ay dhulka yaala aan u dhannay ma yeelayno, lama qodi karo, haa, lama qodi karo. Dee adiguna madaxweynow Dee miyaad wixii aad kolkii aan ku codaynay, ku baryo gelinay, ee meel kasta aan ku geynay, wax alla wixii aad ballan qaaday ma hayno.